Waxaa maanta sharaf noo ah innagoo ah guddigii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, iyadoo ay joogaan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, agaasinkii, xubnihii guddiga kulli, inaan halka ka iclaamino inuu furmay ama bilowday barnaamijkii dhaqaala ururinta oo uu shalayto oo bisha Janawari ay ahayd 6, 2021 uu daafuray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo xaflad ballaaran oo ka dhacday hoolka jaamacadda BSO ee magaalada Garowe. Waxaan halkaa ka soo jeedinaynaa oo guddoomiyuhu uu haddii Alla qadaro soo jeedin doonaa baaqii ku wajahnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan ummadda Puntland dibad iyo gudaba oo mashruucaas furmay lagu dhammaystiri lahaa, bacdamaa baahidii dhabta ahayd ee ugu cuslayd ee waddadu ay taagan tahay oo ay hadda socoto, in muddadaas sanad iyo 8da bilood ah sidii guntiga laysugu giijin lahaa laga shaqeeyo. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga waddada Ceeldaahir, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Asalaamu calaykum.
Shalay waxaa bilowday kaambeynkii ama ololihii dhaqaalaha loogu ururinayay wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo wejigii si loogu dhammaystiro wejigii labaad ee daamur saaridda. Fayskan horena, sida marar badan la sheegay, wuxuu ku saabsan yahay waa Ceeldaahir ilaa iyo Hadaaftimo. Ololahaas ayaa shalay bilowday oo madaxweynaha dowladda Puntland uu daah furay. Runtii shalay dadaal badan baa la sameeyey, dibad iyo gudaba hawsha inta la socotay. Ilaa 8000 oo fuusto ayaa la ururiyey, Ilaahay fadligiis, oo dadku ay lacag ahaan ay isugu qoreen. Awalna waxaa la hayay 10,000 oo fuusto, sidaad ogtihiin. Shaqaduna waa socotaa oo hadda kilomitirkii shanaad ayaa dhammaaday, shaqadiina way socotaa weli. Ilaa Hadaaftimo marka la yidhaahdo, daamur ahaan waxaa dhiman 32,000 oo fuusto, iyadoo weliba hadda daamurkii hore ilaa taqriiban 4000 oo ka mida lacagtiisii weli laleeyahay, oo lacagtiisii aysan soo xeroon, oo awal deyn lagu soo qaaday. 10kii kun oo fuustoo horey loo hayay, 4000 oo ka mida taqriiban deynteeda weli laleeyahay. Intaas kadib waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba, reer Puntland, Soomaali oo dhan: waddadaasi waa hanti Soomaaliyeed, waa sadaqo jaari ah, waa wax wiil wiilkiis ina anfacaya. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu inoo ku sheegay laan waddada ku soo baxday oo dadka dhibaysay nin gadaal uga celiyey, laantaas sababteeda ninkaasi jannada inuu ku galay. Maxaad u malaynaysaa waddo dhan dadkii qof haddii la diyaariyo oo laami laga dhigo oo meelihii godnaa iyo meelihii leexsanaa iyo meelihii buurta ahaa kulli laga simo, oo baabuurta iyo gaadiidka meeshaa maraya si raaxa ay u marayaan? Waa kasii ajar badan tahay, sida Ilaahay aan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha mar kale, waa bilow jaaliyadaha dibadda siiba oo awalka qayb qaadashadoodu ay yarayd, laakiin dhowaan ay bilaabatay, iyo gudahaba, in laga qayb qaato waddadaas ee dhaqaalaha loo ururinayo oo lagu dhisayo. Qof walba inuu xil iska saaro barnaamijkii qof iyo fuusta oo horey loo baahiyey, qofkii gaar wax bixinaya iyo dadkii guud ahaan wax ururinayaba, intaba shaqadii way bilaabatay. Dadkii shalay wax isku qoray iyagana waxaan ka codsanaynaa, wadada baahi baa jidha, deyn waa lagu leeyahay, in lasoo dedejiyo. Golaha baarlamaanka runtii shalay looma kala harin. Dhaqaalaha ugu badanna taqriiban marka la eego gaargaar ahaan dowladda iyo waxaa bixiyey shirkadda Golis, oo iyadana si gaar aan ugu mahad celinayno, oo shalay 2500 oo fuusto ee ku deeqday, waa shirkadda Golis. Sidoo kale Maraykanka ninkii bixiyey 70,000 oo doolar, Maxamed Cali Nuur, oo yidhaah lagu dhiso buundada ugu dheer uguna adkaanta badan ee wadadaas, oo isaguna lacagta ballan qaaday, iyo dadkii kale oo lacagaha kale bixiyey oo isku wada qoray fuustooyinka. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaah idinka ajar siiyo. Meeshaad wax ka bixiseenna wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaah idinku bedelo. Sidoo kale Dahabshiil oo horay iyaduna 200,000, 100,000na wadada Ceeldaahir ugu deeqday, 100,000na.
Laamiga magaalada Boosaaso dhex mara, iyadana mar kale ayaanu mahad celinaynaa. Towfiiq oo iyaduna shalay 300 oo fuusto bixisay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.